Waxaa u malaysaa guryihii la duminayo, masaakiinta lagu duminayo. Meeshaan maaraa la islaagsiinaa. Waxaa waaye adoo maalinimo isqool wax ka dhigi jirtay, maalin ay tahay aa rabtaa inay hadda noo gaaygaayeyso oo noo noqoto nin bilaayo ah. Nin waa lagaa bilaysan yahay. Dagaalka biti uma liida hataa dagaal meel kastoo aad tagto ku jabe. Iyo wixii idinka qabsaday Raaskamboni, Raaskamboni labaadaa shalay idinku dhacday. Ceebtiinna maaha, waa aadidiinna. Weynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed oo maalinba meel qorigiis u haysto oo gubaayo, tan shalay laguu dhigay eshar ha kuu noqoto. Cid aad wax ka beddelaysana ma jirto. Wakhtigaada wuu dhammaaday. Madaxweyne horaa tahay, ninkii qalanka ku imaaday oo qoriga qaatiyaa tahay. Waxaan leeyahay saaka horta waa faraxsanahay ta'sida u taallo Axmed Maalin Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta kale ee ku duushay Puntland. Marka waxaa u malaysaan meel kasta oo aan la aado inay Koonfur Galbeed tahay. Dad noolaa jira oo wax iska celinayo. Marka haddaa Koonfur Galbeed aad ka guulaysateen, ma annageedu maaha inay meel kasta ka guulaysanaysiin. Waxaa waaye waxaan leeyahay wixii shalay idinku dhacay eshar ha idin noqdeen, iyo wixii idinka qabsaday Raaskamboni, Raaskamboni labaadaa shalay idinku dhacday. Ceebtiinna maaha, waa aadidiinna. Marka deegaan nabad ah, dadkiisa nabad yihiin oo barwaagaysan yihiin ee nabad ka noolnoolayaan, aad maalin walba hubka aad u qaadanayso inay burburiso aad rabto. Waxaa waaye dadka waa xisaabtamayaan, waa iska kaa qabanayaan. Marka madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed oo maalinba meel qorigiis u haysto oo gubaayo, tan shalay laguu dhigay eshar ha kuu noqoto. Cid aad wax ka beddelaysana ma jirto. Wakhtigaada wuu dhammaaday. Madaxweyne horaa tahay, ninkii qalanka ku imaaday oo qoriga qaatiyaa tahay oo ummadda Soomaaliyeed inay baabi'i rabo. Warniyow, iimandaradan iyo korsi jecelkan iyo waalidan aad isku ridayso, waxaa waaye dadka dhan madka darana isku ridi karaan. Marka waxaa waaye waxaan ku leenahay aga dhigo, Xasanow, aga dhigo. Alamtara waa soo dhaaftay. Waxaa u malaysaa guryihii la duminayo, masaakiinta lagu duminayo. Meeshaan maaraa la islaagsiinaa. Waxaa waaye adoo maalinimo isqool wax ka dhigi jirtay, maalin ay tahay aa rabtaa inay hadda noo gaaygaayeyso oo noo noqoto nin bilaayo ah. Nin waa lagaa bilaysan yahay. Dagaalka biti uma liida hataa dagaal meel kastoo aad tagto waa ku jabe, meel kastoo tagtana waa ku jabe. Bitina ma lihid. Nin biti le oo dagaalka biti le iska dhiga. Niyow, dagaalka intaa aadin ka hor xabadda markay la faro baaruudaa ku dhex jirto, baaruudaasaa lagu qaso cab. Nin wax iska helinaya noqoya markaas. In adeerow, ummadda Soomaaliyeed ha baabi'inin, hasku halaagin. Waxaa samaysaa wixii Turkiga kugu taageeray oo adduunka kugu taageeray ummaddii Soomaaliyeed ku baabi'inay. Waa damiirlaa waa noqotay, waali waa waalatay, cid ku qabsanaysana ma leh. Marka boorollaa ku jirtaa, boorollaa waa lagaa tumay, mar dambe ha u laaban. Tan waxaa halkan fariin ugu dira Axmed Maalafiqiyow, soo hadalno. Maxaa u aamusan tahay? In adeerow, soo hadal.